Baarlamaanka, mudanayaasha golaha wakiilada Puntland ee halkan fadhiya iyo bahda saxaafadda iyo shacab weynahana daawanaya, dhammaantiinba waan isalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taarikhdu tahay 14, sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan halkan isugu nimi hambalyo iyo bogaadin ku aadan golaha baarlamaanka labaad ee Jubbaland oo shalay tale la dhaariyey. Waanu hambalyaynaynaa baarlamaanka. Waa arrin haddaan nahay annagu reer Puntland oo mudanayaashii nahay aanu aragno inay tahay arrin masiiriya oo inaanu taageerno oo u hambalyayno, insha Allah bismillahi kariim, meesha ku jirtay. Sidaa daraaddeed mudanayaasha cusub ee reer Jubbaland waxaanu leenahay kusoo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa. Xilka shacabkiinu uu idiin dhiibtay ee ah matalaadda shacabkana waa idinku boorinaynaa. Ilahayna waxaan ka rajayn doonaa in waajibaadka iyo mas-uuliyadda culus ee laydin saaray aad ka soo bixi doontaan. Dhinaca kale, waxaan rajayn doonaa doorashada Jubbaland oo shirguddoonkii iyo tii madaxweynuhu baarsan tahay in si xor ah oo xalaala oo nabadgelyo ay ku dhici doonto, oo weliba ka suulsan oo ay ka fog tahay in lagu sameeyo faragelin. Dadka reer Jubbaland masiirkooda iyo aayahooda iyaga ayaa xaq u leh inay ka taliyaan. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajayn doonaa inay iyagu aayahooda ka tashadaan, annaguna aanu ku gacan siino uguna hambalyayno. Waa mahadsantihiin, mudanayaal.